Akhyaarey, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Waa 21-ka bisha Juun sanadka 2025. Warar waaweyn oo guluf colaadeed u muuqanaya ayaa hadda ka soo kordhay Bariga Dhexe, dhinaca Sacuudiga, gaar ahaan garoonka ama saldhigga la yidhaahdo ciidanka cirka Maraykanka ay leeyihiin ee la yidhaahdo Prince Sultan. Waxaa ka soconaya caawa dhaqdhaqaaq xoogan. Maraykanku waxa ay keeneen diyaarado culus, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga arkayaa. Macluumaad dhinaca satellite-ka lagu aruuriya ayaa muujinaya caawa halkaasi inay ka soconayaan wax u eg diyaargarow dagaal, waxaanay u muuqanaysaa saldhiggaasi in uu noqonayo mid ka mid a kuwa ku yaala gobolka Bariga Dhexe ee laga weerarayo dowladda Iiraan. Warbixin ayaan idiga siin doonaa diyaaradaha la keenay nooca ay yihiin, tiradooda iyo weliba xogaha ugu dambeysay ee satellite-ka lagu qaaday ay soo bandhigayaan ee ku saabsan halkaasi. Dowladda Sacuudiga ma diyaar ayay u tahay dalkeeda in laga weeraro dhinaca Iiraan? Saldhiggan ma jira goobo hore oo Carbeed ama dalal hore oo Carbeed oo laga weeraray tan iyo intii Maraykanka uu deganaa? Xog dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan ayaad, haddii Rabbi saamaxo, ku ogaan doontaa barnaamijkan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa nidaamka Israa'il waxa ay ballaariyeen dagaalka. Waxa ay goordhow weerareen markab taagnaa badweynta Hindiya oo ay lahayd dowladda Iiraan. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ugu taagta sarreeya dhinaca ciidanka badda ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaqaasi dagaalka iyo weliba meesha hadda ay wax marayaan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta aan wada joogna. Akhyaaray, waxaan sidoo kale lafaguri doonaa Iiraan oo diyaaradihii ugu badnaa oo kuwa droniska ah ku weerartay ee isqarxiya Israel, iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya dagaalka Israel, weerarada ay qaaday, waxyeelada ay geysteen. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa muuqaalkii afaraad oo aynu ku kulmayno xilligan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Sida aad la socoteenba, dowladda Maraykanku waxa ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo muujinaya inay isku diyaarinayso guluf dagaal oo xoog leh oo ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sida aad kula socoteen daawadashadeennii barnaamijyadeennii hore ee maanta, waxaa socday meelo kala duwan oo diyaargarow ay ka sameynaysa dowladda Maraykanka. Hadda warar soo baxaya ayaa tilmaamaya oo warbaahinta Carbeed ee caawa tabinayaan in saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ee Sacuudiga ku yaala ee la yidhaahdo Prince Sultan ay ka soconayaan diyaargarow u muuqda dagaal in lagu qaadi doono dowladda Iiraan. Haddaba maxaa saldhiggaasi ka socda oo aadan ogeyn? Dowladda Maraykanka waxa ay saldhigga geysay diyaarado 53 ah oo ah nooca loo yaqaano F-16 iyo weliba 22 diyaaradood oo nooca loo yaqaano KC-135 oo ah nooca diyaaradaha hawada ugu shuba shidaal, iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo military oo goobahaasi lagu arkay. Waxa uu leeyahay telefishinka Alcarabi oo arintan muujinaya, diyaaradahan waxa ay leeyihiin ahmiyad weyn oo dagaal oo istraatiiji ah, waxaana ay muujinayaan saldhiggan inay hadda ka soconayaan diyaargarowgaasi dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Saldhigga waxa uu ku yaalaa meel muhiima oo sahlaysa howlgallada degdega ah ee Bariga Dhexe. F-16 waxa ay bixiyaan, baa layidhi, awood dagaal oo dheeraada, halka diyaaradda loo yaqaano KC-135 iyaduna kordhinayaan masaafada ay duuli karaan guud ahaanba diyaaradaha F-16 oo ay hawada ka shidaalin karaan xilliga ay dagaalada iyo weerarka kusii socdaan ama ay kasoo socdaan. Haddaba saldhiggan la yidhaahdo Amiir Suldaan ama Prince Suldaan muxuu muhiima uu leeyahay? Istaraatiijiyadiisana maxay tahay? Sida telefishinka uu qorayo, waxaa leeyahay saldhiggan waxa uu ku yaalaa bartamaha dalka Sacuudiga, qiyaastii meel 700 oo mayl ama 1130 kilomitir u jirta xadka galbeedka Iiraan. Waa meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah Maraykanka oo weliba uu ka fuliyo duqeymaha kala duwan ee ku wajahan Bariga Dhexe. Waxa uu kaalin weyn ka qaata, baa layidhi, dagaalkii Khaliijka 1991-kii iyo howlgalladii Ciraaq iyo Afghanistan labadaba. Saldhiggan marka dowladda Maraykanka howlgalladii ay ka sameynaysay iyo duulimaadyadii ay ka sameynaysay Bariga Dhexe iyo weliba kii Afghanistan ayuu qayb ka ahaa, meelihii ay ka duulayeen ayuu ka mid yahay. Haddase waxay u badan tahay dowladda Iiraan meel looga duuli doono saldhiggaasi inuu noqonayo. Saldhigga waxaa si weyn loo casriyeeyay, baa layidhi, dhowaanahan, iyadoo loo sameeyey wadooyin ballaaran oo diyaaraduhu ay ku ordaan.
Iyo weliba iyadoo la dhigay xarumo fara badan oo agab gaashaamo la dhigay iyo weliba goobo hormarsan oo kayd loo diyaariyey. Haddaba diyaaradaha la dhigay ayaan markan dul mari doonaa iyo muhiimadda ay leeyihiin. Diyaaradda la yidhaahdo KC-135 oo ah nuuca shidaalka qaada ee booyadaha ah, waa 22 diyaaradood oo halkaasi hadda taalla caawa. Diyaaradda F-16 oo ah diyaaradda nuuca dagaalka ah oo raadeeradana ka dhuumata, hawada sarena wax ka duqaysa, hawada sarena ku dagaalami karto, diyaaradaha iska celin karta, hawada sarena kasoo duqeyn karta dhinaca dhulka oo garoonkaasi yaalla, caawa waxay gaarayaan shan, aan idhaahda 53 diyaaradood. Waxaa taala diyaarad la yidhahda C-130 oo ah nooca qaada xamuulka iyo ciidamada, iyana waa 10 diyaaradood caawa saldhiggaasi yaalla. Waxaa kale oo sawirka dayax gacmeedku caawa uu qabtay diyaarado kale oo yaryar oo la fahmi waayay nooca ay yihiin, laakiin waxay u badan yihiin MQ Reaper diyaaradan la yidhaahdo oo dhinaca sirdoonka iyo basaaska loo adeegsaday inay tahay sida xogta ku qoran. Diyaaradahan sida ka muuqanaysa waxaa la leeyahay waxaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan ama muujin kara baa layidhi inay qayb ka noqdaan dagaalka Bariga Dhexe hadda ka taagan iyo weliba goodintii Donald Trump ee ku aadanayd in dagaalka uu qayb ka noqonayo. Haddaba ujeedooyinka suuragalka ah ee meeshan loo geeyey, telefishinka Alcarabi oo khubaro la hadlay waxay leeyihiin ilaa iyo afar scenario ayaa ka muuqan karaysa diyaaradaha inay yihiin. Kow, scenaariyada koowaad waxay tahay in weerar qorshaysan loo diyaariyey. Waxaa la yidhi isku darka diyaaradda F-16, KC-135 waxa ay muujinaysaa diyaargarow weerar fog leh oo bartilmaameedkiisu uu noqon karo baa layidhi goobo difaaca ee Iiraan oo la rabo in lagu burburiyo. Waa scenaariyada koowaad. Scenario labaad wuxuu leeyahay cabsigelin istiraatiijiyadeed, in wax lagu cabsigeliyo. Tirada badan ee diyaaradahan waxa ay diri karaan fariin adag oo una diri karaan baa layidhi cadowga dalka Maraykanka si looga hortago ficilo halis ah, ugu yaraan dowladda Sacuudiga lagu difaacaya. Waxaa leeyahay difaaca xulifada F-16 oo weliba wadata layidhi gantaalka la yidhaahdo AMRAAM waxa ay si weyn uga qayb qaadan karaan difaaca cirka ee dowladda Sacuudiga haddii Maraykanka uu dagaal galo oo Diego Garcia meeshan la yidhahdo badweynta Hindiya jasiiradda ku taalla uu Maraykanka weerar ka qaado, meeshii Sacuudiga iyo saldhigyo kale laga soo weerar lahaa in loo diyaar garoobo Sacuudiga in lagu difaaco. Iyo weliba qodobka saddexaad oo ah scenario aada u nugul oo daciif ah oo leeyahay inay jiraan tababar iyo dhoolatus wadajir ah oo Sacuudiga ay la sameyn karaan arrimahan. Marka la fiiriyo marka hadda xaaladda gobolka, waxaa muuqanaysa inay aada u adag tahay. Dhinaca kale, Israel caawa waxa ay ballaarisay weerarada ee dhinaca badda ah oo markii ugu horreysay ay adeegsatay markab yaalla mid ka mid a dekadaha ama meel ku dhow biyaha dalka Iiraan oo Iiraan leedahay ayaa weerar kusoo qaadeen, sida ay baahiyeen warbaahinta dowladda Iiraan ee arrimaha dagaalka aada uga hadlaysa. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaare rasmi ah oo markabkaasi gaaray, hase ahaatee waxay wararku tilmaamayaan in Iiraan ay ka mid tahay dowladaha ugu awooda badan ee xagga gobolka marka dhinaca badda iyo dagaalka biyaha loo yimaado. Marka Israel waxaa la leeyahay waxay isku furaysaa arrimo la xiriira dagaalka inay sii ballaariso oo gobolka uu ku sii ballaarto. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkianna waxa uu yidhi caawa hadal wadnaqabad ku noqonaya wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel oo iswada garabsanaya iyo dowladaha Yurub. Sida uu baahiyey telefishinka Sky News Carabic ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay leedahay, waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa Sabtigan ku dhawaaqay in dalkiisa uu sii xoojin doono barnaamijkiisa nucleerka xaalad kastaba ha lagu jire, xilli xiisada gobolka ay noqonaysa mid aada u sarreysa. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysa baa layidhi hadalkan Pezeshkian uu sheegay isagoo taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo doonayay in wadahadalka iyo diblomaasiyadda lagu dhammeeyo, Iiraanna ay ka tanaasusho samaysashada nucleerka. Sidaasi waxaa baahiyey wakaaladda wararka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ee IRNA lagu magacaabo. Tahraan mar kastaba waxay u diyaar garoobaysaa dagaal. Mascuud Pezeshkian hadalkiisii oo ay xiganaysa wakaaladda wuxuu leeyahay: waxaan diyaar u nahay in aan wadahadalka la galno oo aan samayno iskaashi, laakiin in aan ka tanaasulno arrimaheena la xiriira nuclearka iyo gantaalaheena casriga ah waa wax aan soconayn. Dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ayuu si weyn U dhaliilay Pezeshkian. Iiraan iyo Israa'iil waxay saacadihii ugu dambeeyey isdhaafsadeen weeraro kala duwan oo xoogan iyo weliba diyaarado qaraxyo ah. Sida uu ku waramaya telefishinka Alcarabiya ee dowladda Sacuudiga ay leedahay, waxauu leeyahay Iiraan ayaa Sabtidii ku dhawaaqday inay fuliso weeraro cusub oo ay u adeegsatay diyaaradaha droniska ee isqarxiya oo lagu beegsaday, baa layidhi, Israa'iil, xilli la maqlayay qaraxyo xoogan oo ka dhacay bartamaha iyo waqooyiga Tahraan, taas oo kusoo beegmaysa toddobaadkii labaad ee dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Lix ka tirsan ilaalada kacaanka oo lagu dilay Isfahaan, sida ay dowladda Sacuudiga sheegtay. Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayay soo xigatay ee soo xigtay Alcarabiya. Waxay leeyihiin dhowr iyo toban diyaaradood oo nooca weerarka isqarxiya ee droniska loo yaqaano ay leeyihiin ciidamada Iiraan ayaa loo adeegsaday, iyadoo weeraradaasi lagu qaaday laba weji oo kala duwan. Bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka Iiraan waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay lumisay qayb ka mid ah nidaamyadeedii difaaca hawada oo la weeraray, iyadoo la daaladhacaysa baa leeyahay xaalad ku saabsan yaraanta hubka iyo weliba qalabka ciidanka oo aada ugu yaraaday. Qaraxyada Iiraan ay sameynayso iyo weliba weerarada ayaa noqonaya kuwo aada usii kordhaya. Haatanna gobolka waxa uu muuqanaya saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda isbeddel weyn oo dagaal in uu soo wajahayo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalkan iyo tabintiisana caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogahaasi hela, kusoo bir YouTube-keena oo subscribe saar. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, like saar iyo follow pagekeena. Aad baad umahadsantihiin.